Waxa weeyaan dumarku ma haybsan jirin halkan, marar badan baayo xataa aanay shaqada asaasiga aba geli jirin oo la riixi jiray baa jirtay. Maantana waa Ilaahay mahadii inaanu de halkii dalka ugu sarreysay ku tartamayno iyo golihii degaankaba. Waxaan se odhan karayaa, horta dalkeenu uu korayaa. Markuu dalku curdin yahay ee uu processkii kormada ku jiro, wax waliba ay taabagelayaan, dowladnimadii baa taabagelaysa, qarannimadii baa soconaysa, marka siyaasaddii baa kobcaysa. Marka horta taasna waanu ku faa'iidaysanaynaa. Maanta Somaliland madaxweynihii shanaad bay ku jirtaa, 30 sanona weeyaan. Waxaa keenaya marka inaanu korodhno oo wax noo soo kordhaan waa taa, laakiin ta ugu weyn ee suuro gelisay, Ilaahay mahadaa ka gaadhee, waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aada iyo aada iyo aad u dhiirigeliyey ugana shaqeeyey inay dumarku ay siyaasadda iyo hanka ay doonayaan ay ka gaadhaan, stagekay rabaan ay ka muuqdaan siyaasadda dowladda. Waa og tahay madaxweynuhu wuu u gudbiyey labada goloba. Markii ay socon weyday caqabado jiro awgeed, haddana barnaamijkan kale ayuu keenay ee ah in hablaha laga soo doorto xusbiyada ka soo baxaan. Annaga xusbiga ahaan iminka hablaha noo sharaxan baarlaman iyo degaan, marka xusbiga Kulmiye ee xusbulxaakimka la sheegayo madaxweynuhu odayga ka yahay, waa 10 hablood. Waana Ilaahay mahadii, waana ugu hambalyeyna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ka faa'iidaysto, ogtihiin inuu madaxweynuhu ka dhaafay kana bixiyey inay habluhu lacagtii nalaga qaadaye ee commissionka iyo ee debaajiga ahayd, in haba yaraate ee hablaha ama golo degaan ha noqdaan ama ha noqdaan baarlamaane, inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka saamaxay. Marka anigu waxaan u arkaa darajadan ay dumarku maanta gaadheen inay ku suntan tahay madaxweynaha maanta taliya, ugana mahad celinayno. Waxaad ka wadaa maadaamaad inan tahay inan lamaad la yaabteen hadduu haystee waayahay. Anigu horta waan uga mahadnaqayaa beeshaan kasoo jeedo, dad aada u wanaagsana. Anigu markuu qofku musharax doonayo waa inuu wadada soo maraa sida ay tahay, because waxaan la doonaya inaad wakiil ka noqoto waa dadkaagii, waa gobolkaagii iyo dadkaagii iyo ehelkaagii aad kasoo jeeday. Marka haddaad dadkii dhaafto oo aad musharax dee daaqada kasoo dhacay noqoto, dee waxaagu way kala dhinaanayaan. Anigu waxaan wajahay anigoo og inaan dumar ahay, ayaa waxaan wajahay inaan caqabad adagoo faamligeyga ah aan toos u galo oo aan reerkaygii soo maro processkii, oon cuqaashii iyo odayadii iyo caaqiladii iyo faamligii iyo raggii dee qoorweyntii reerka aan hor fadhiisto oo aan weydiisto inaan doonayo inaan musharax noqdo oo aan ku matalo golaha wakiilada. Waan uga mahadnaqayaa. Dee qof kastaba Ilaahay baa faamiligiisa u doora, qofna faamiligiisa ma doorto. Waxaan ku faraxsanay faamili wanaagsan in Ilaahay iga dhaliyey, way iga aqbaleen, si wanaagsan baan processkii laysoo mariyey. Dhinaca kale aayarumaan imanine, tartan badan baa laysoo geliyey oo rag fara badan oo aanu tartanay oo faamiliga ah qaar ii tanaasuleen oo halkan uga mahadnaqayo, qaarna dee weli xisbiyada kala tegeenoo aanu isjaanis garaynayno way jiraan. Marka saasun baan isleeyahay waad ku kasbatay inay reerkaagu, maadaama aad shuruucdii buuxisay oo reerkii kusoo doorteen, inaad noqon karto qof taageeradiisu fiicantaada. Reerku waa furaha, waa jaranjarta laga soo koro golaha wakiilada, laakiin qofku marka hore gobolkiisu matalayaa, mar labaadna qarankoo dhan buu matalayaa. Anigu waxaan matalayaa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddii Ilaahay idhaaho, anagu halkan aan u sharaxanahay horta niman yaho maaha meel ma garanaysaa ceelal biyo iyo la qodayo aanu samaynayno, dahab iyo bad la jeexayo iyo maaha. Anigu waxaan u sharaxanay waa sharci dejinta. Muhiimiyadda meeshaas saddexda option ee laga ansixiyo waa taqaanaan. Faa'iidada ay leedahay haddana waxa weeyaan halkii ugu sarreysay, wax xuduntii dalka ee waxaan oo dhan ka fircaymayeen. Marka inaanu sharciga iyo dalka, dowladda iyo dadka isku hayno ayuunbaa ayaa very important. Dalku haddaanu baarlament lahayn, dee sharciyadiisa dowladnimadiisu ma jirto.
Marka si loo eegana shaqadiisu way kooban tahay, marka si loo eegana waaba lafdhabartii dal marka ama qaran laga hadlayo waa baarlamaankii. Marka waxaanu samayn doonaa inaanu sharciga iyo dalka iyo dadka isku hayno, say imikaba isugu hayeen kuwa iyagii horeba ee iminka aan bedeli doono oon u mahadnaqayno. Waxaanu hormuud u noqon doonaa tusaalaha dumarka oo fikir laga haysto kale ayaanu tusi doonaa inay dumarku yihiin dad wax hagi kara oo sida Ilaahay ku manaystay ah karti badan, waayo Ilaahay ummaddiisa aadamaha ah uu karaameeyey, dumar baa ugu karaamo badan oo ugu waxqabad badan. Marka taasun baanu tusaynaa uun inay sharaf tahay oo dalka ay wax ka qaban karaan, dalkana aanu. Wallaahi waxaan ku horeynayaa su-aashaadan dambe, waa laba su-aalood. Tan dambaan ku horeynayaa, taa hablaha caqabadaha haysta ee raggu eryanayaan ayaan sheegaya. Waxa weyaan horta rag weligood baa lasoo dooranayay, waa ragga iyagii, ma jeclin, ma necbin, waa waxa weyaan inamadayadii, laakiin waxa fiican inay gobonimo sameeyaano. Ninka ragga ama madaxweyne ha noqdo ama guddoomiye xisbe ha noqdo ama baarlamanti ha noqdo, waxa doorta ee qoraxda u istaagay, durbaanka u sidatay, soo dhaweynaysaa waa hooyo, guriga waxa ku hagaajinaysaana waa hooyo. Marka inay ka xishoodaan maanta hablaha oo ay ka dambeeyaan waan jecelahay. Hablaha waxaan leeyahay, anigaba caqabadaasi way i haysataa, anigaygana aad leedahay imika okay baa tahay, way i haysataayo, qaar way i eryanayaan. Waxaan se u sheegayaa, horta waxaan la doorayo Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay qofku doortay uu dooraya biidni Illaahi kariim, waynu dadaalaynaa uun. Laakiin waxaan leeyahay, waa doorashadan waa ayaamo, way dhammaanaysaaye, yaan waxaa la yidhi lafaha gura xaragadana ha ka tegina, yaan laysku talax tegin, hablaha ha laga xishoodo, ha la soo dhaweeyo. Waxa weyaan inanka haddii dee maanta nasiibkiisii ay reerkii dooran waayeen inan doortaan, dee inuu xishoodo oo ila berriba shalayna waa la dooranaya, maantana waa la dooran doonaa, inuu inantii dee uu cadaadiyo ayaa dee foolxumo ahoo reerkii ku kala xumaanaya. Guri aanay inani joogina dabku kama shidmo. Marka waxaan odhan lahaa, war hablaha soo dhaweeya, xisbi kastoy ka sharaxan yihiin. Su-aashaada kaleed weydiisay taageerayaashayda u dirayo, taageerayaashayda aan aadka aadka u jecleen halkaa kusoo gaadhay, waxaan u dirayaa salaan qaaliya dhammaantood. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ilaahay Ramadaantaa fadligeeda ha ina siiyo biidni Illaahi kariim. Waxaa keliya oon odhanayaa un, waxaa jira dad maanta doorashaynu ku jirnaa, waxa weyan qof waliba inuu kaadhkiisa wixii dhaqaalo dalka kaga baxay in dadka la diiwaan geliyo ama systemka doorashadu waa ogtihiin dhaqaalii dalka ku baxay. Marka waxaan u sheegayaa taageerayaashayda iyo taageerayaasha Somaliland oo dhan, waxaa jira dad doonaya inay dadka ridaanuun oon iyagu aan cod hayn, laakiin ku tashanaya inay dadkii kaadharkii intay ka urursadaan caruurtii yaryarayda iskuuladii iyo dadkii masaakiintii miyigii iyo kaadharkii lacag 10 10 doolar iyo $5 laga siisanayo, deedna kaadharkii la gubayo oo la tuurayo. Marka baaq dheerna dowladda waan u jeedinaya, waxaan leeyahay dee arrinkaasi waa magafa oo kale dowladdu waxa ka qabato kaadharka caruuraha laga guranayo ee la iibinayo ee la albis garaynayo. Taageerayaasheena waxaan leeyahay kaadharkan inoo xijiya biidni Illaahi kariim. Ilaahay si nabada haynagu gaadhsiiyo, inagoo taana nabadgelyada ku ilaalinayna, taana ku codaynayna 31-ka May.